Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Isu soo noqod wanaagsan. Wasaaradda gaashaandhigga Taywaaniyiintu waxay warbaahinta u sheegeen maalinimadii shalay inay ciidamada kala duwan ee dalka Shiinuhu labadii maalmood ee lasoo dhaafay dhoolatusyo milatari ka wadeen badaha ku teedsan jasiiradda. Waxay sheegeen madaxda jasiiradaasu maalinimadii shalay inay baaqdeen in ka badan 80 duulimaad oo kuwa rayidka ahaa. Sidoo kale Taywaaniyiintu waxay sheegeen ciidamada Shiinayska ah inay madaafiic la dhaceen goobo aan ka fogeyn dekedaha Taywaaniyiinta. Dhankeeda, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Shiinuhu waxay sheegtay howlgalkani inuu ahaa mid loogu talagalay inuu socdo muddo 2 maalmood ah, waxaana uu ahaa howlgal socday, siday wasaaradaasu sheegtay, muddo 10 saacadood ka badnayd. Howlgalkan ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Shiinuhu inay ugu magacdareen howlgalkii cadaaladda. Dhoolatusyada kala duwan ee ciidamada Shiinayska ah ka sameeyaan xeebaha ku tirsan Taiwan ayaa waxay ahaayeen kuwo xoogaysanaya wixii ka dambeeyey 2022-kii, xilligaasoo ahayd markay jasiiradda dowladda isu haysata soo booqatay haweeneydii madaxda ka ahayd Koongareeska dalka Maraykanka ee Nancy Pelosi. Howlgalkan ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu inuu ahaa mid ay ugu talagaleen gebi ahaanba inay dekedaha jasiiradda Taiwan ku yaalla ka mamnuucdo gargaaro iyo qalabyo militariyo soo gaara jasiiradda, haddiiba ay ciidamada Shiinuhu damcaan inay si xooga kula wareegaan jasiiradda. Dhoolatuskan Shiinaha ayaa imanaya kadib markii dowladda Maraykanku meel marisay qalabkii ciidan ee ugu badnaayay ebidba ogolaadaan Koongareeska Maraykanka in loo gacangeliyo jasiiradda dowladda isu haysataa. Dhowaan ayay ahayd markii Koongareeska Maraykanku ay saxiixeen in dowladda Maraykanku ay ka iibin karto qalabyo militari oo Taywaaniyiintu u baahnaayeen, qiimahooduna ka badnaa 11 bilyan. Daawadayaal, dhibaatooyinka aan dhammaanay u dhexeeya Shiinayska iyo jasiiradda dowladda isu haysata Taiwan ayaa waxay yihiin kuwo soo taagnaa wixii ka dambeeyey 1949-kii, xilligaasoo Taywaaniyiinta lagaga adkaada dhulweynaha Shiinayska ayna u qaxeen jasiiradda. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxay raadinayeen aqoonsi buux ay ka helaan dunida inteeda kale, inkastoo taasoo ay noqotay mid aan u suuro gelin, dalalka adduunka intooda badanna ay yihiin kuwo aqoonsan dhulweynaha Shiinaha oo isagoo ah mid si weyn uga horumarsan jasiiradda gacanku samayska ah. Haddaba barnaamijkeennan ayaa waxa uu noqonayaa midaynu kaga jawaabayno su-aalo dhowr ah. Waa maxay sababaha ka hortaagan dowladda Shiinuhu inay si buuxda ula wareegto jasiiradda Taiwan? Maxaa u fududayn kara inay qabsato? Waase kuwee dalalka ka hortaagan dowladda Shiinuhu inay jasiiradda la wareegto? Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka. Qorshaha dowladda Shiinuhu ay jasiiradda ku qabanayso, tirada ciidan ay ugu talagashay inay howlgalka qayb ka noqdaan, hubabka ay isticmaalayso, muddada ay ku qaadanayso dowladda Shiinaha ururinta ciidamada iyo hubabka ay ugu talagashay jasiiradda inay ku qabtaan, iyo tan ugu mudan oo ah inta xilligay ugu talagashay dowladda Shiinuhu howlgalkaasi inuu kusoo gabagaboobo, weliba ku noqdo mid guulaysta. Dagaalkani waxa uu ku bilaabanayaa gantaallo ka imanaya dhulweynaha Shiinaha oo ay ciidamada kala duwan ee dalka Shiinuhu roobka kaga dhigayaan jasiiradda Taiwan. Gantaaladaas waxay noqonayaan kuwo ay ciidamada Shiinayska ay ku bartilmaameedsanayaan goobaha ay yaalaan difaacyada cirku, talisyada ciidamada, isgaarsiinta iyo weliba goobahay Taywaaniyiintu kala socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira badaha iyo weliba dhaqdhaqaaqa cirka. Wixii xilligaa ka dambeeyana Shiinuhu waxa uu u dirayaa jasiiradda Taiwan cutubyo ka tirsan ciidamadooda dallaayadaha ku booda. Cutubyada ka tirsan ciidamada dallaayadaha ku booda Shiinayskana sababta halkaa loogu diraya waa inay qabtaan dekedaha ay u baahan yihiin ciidamada badda dalka Shiinuhu inay ku xirtaan maraakiibtooda wada ciidamada loogu talagalay inay jasiiradda Taiwan qabtaan. Ciidamada cirka Shiinayskuna waxay ku mashquulsanaanayaan inay gebi ahaanba ka dhigaan goob diyaaradaha ka caagan hawada u dhexaysa jasiiradda Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha. Reer galbeedka Maraykanka hogaamiyana guushooda ugu weyni waa inay burburiyaan maraakiibta. Dowladda Shiinuhu waxay qorshaysay inay jasiiradda howlgalka lagu qabanayo qayb ka noqdaan 150,000 ilaa iyo 300,000 oo askari inta u dhexaysa. Ciidamadaas ayaa waxay yihiin kuwo loogu talagalay inay qabtaan magaalada Taipei oo iyadoo ah xarunta jasiiradda yar ay isu haysata inay tahay mid iyadu ka madax bannaan dhulweynaha Shiinaha ee Taiwan. Wixii xilligaa ka dambeeyena ciidamadaasu waxay halkaa ka dhisayaan dowlad ka amar qaadata Beijing, oo la aaminsan yahay inay noqonayso halka uu ka bilaabanayo dagaalweynihii saddexaad ee dunidu. Waa maxay sababta dowladda Shiinaha oo dowlad weyne ilaa iyo haatan ay u qabsan laadahay jasiiradda yar ee Taiwan, xilli dalalka adduunka intooda badan ay u aqoonsan yihiin jasiiradda dowladda isu haysataa inay tahay qayb ka mid a dhulweynaheeda? Waa maxayse sharciyadda ay dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyaan ay u haystaan inay jasiiradda ugu hiiliyaan xilli ay u aqoonsan yihiin inay tahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha? Mase saxan tahay ereyga reer galbeedku ay howlgalka ugu yeerayaan oo ah duulaan, mise arrintu waa mid sidaa ka duwan? Waase kuwee dalalka Shiinaha la safan doona iyo weliba kuwa kasoo horjeesan doona ee la safan doona jasiiradda yar ee dowladda isu haysataa?
Iyo weliba kuwa reer galbeedka ah. Maxayse noqonayaan mawaaqiifta ay ka qaadanayaan dalalka waaweyn ee adduunka aynuna ka xusi karno dalka Ruushka? Sababta loo saadaalinayo qabsi ay qabsadaan Shiinaysku jasiiradda yar ee Taiwan inay noqonayso bilowga dagaalweyne saddexaad ee adduun ma ahan ahmiyaday jasiiradaasu leedahay, xilli dalalka adduunka intooda badaniba ay u aqoonsan yihiin jasiiraddaasu inay tahay qayb ka mida dhulweynaha Shiinaha. Balse saadaalintaasu waa bogcadda ay ku taallo jasiiraddani oo ah mid ahmiyad weyn u leh dunida. Jasiiradda Taiwan waxay ku taallaa goobta lagu magacaabo jasiiradaha koowaad ee Jin. Waa bogcaduu si sannadla uga gudbo ganacsi lagu qiyaasay 7 trilyan oo dollar. Tabarta oo sidoo kale ahmiyad weyn u leh dalalka ku horumaray warshadaha ayuu marinkaasu halbowle u yahay, waxaana ka gudba 40% shidaalka dunida laga isticmaalo iyo weliba 80% guud ahaanba tabarta ay isticmaasho dowladda Shiinuhu, oo aynu ognahay inay tahay dowlad warshadaha ku horumartay, ahna dowladda koowaad ee adduunka badeecadaha kala duwan u iibgeysa. Badda uu ka gudbo ganacsiga baaxadda intaa la eg lihi waa halka ay ku yaalaan jasiiradaha koowaad ee Jin, Taiwanna ay qaybta ka tahay. Badda ay ku yaalaan jasiiradahaasu ayaa lagu magacaabaa badda koonfureed ee Shiinaha, waana bad ay ku muransan yihiin lahaanshaheeda in ka badan 11 dal. Dalalka isku haya badda ayaynu ka xusi karnaa Shiinaha, Filibiin, Maleysiya, Fietnam, Indunuusiya, Singabuur iyo Taylan. Dalalka aynu xusnay marka lagu daro Sri Lanka, Bangaladesh, Hindiya, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, gebi ahaantooduba waa kuwo la safar reer galbeedka Maraykanku hogaamiya haddiiba halkaa dagaal ka dhaco. Taa macnaheeduse ma noqonayo inay isla jirkooda kaga adkaanayaan dalka Shiinaha aynu ognahay inuu yahay dalka koowaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan iyo kan labaad ee ugu dadka badan adduunka. Sidoo kalena ma noqonayo dalkaasu mid dagaalka uu reer galbeedka iyo xulafadiisa la gelaya ku keli ahaada. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waa mid si weyn uga taxadartay in lagaga adkaado dagaal ka dhaca badda koonfureed ee Shiinaha. Waxay ka dhistay in ka badan lix jasiiradood oo gacan ku samaysa, gebi ahaantoodana ay ciidamo dejisay. Dalalka ku haysta lahaanshaha badda koonfureed ee Shiinuhuna waxay ahaayeen kuwa daawanayay dalka Shiinuhu xilligii uu jasiiradaha dhisayey iyo markii uu ciidamadiisaba geynayey. Jasiiradaha yaryar ee idiin muuqdaana waa kuwo door weyn ka qaadanaya dagaal ka dhaca badda koonfureed ee Shiinaha, guulna usoo hoyo dhulweynaha Shiinaha. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waxay qaaday tallaabo kale oo aada ugu wanaagsan markay noqoto la ganacsigeeda dunida. Waxay xiriir wanaagsan oo wax ku oola la yeelatay dalka Bakistan oo isagu soodin ku leh badda Carbeed. Haddii uu dagaal ka bilowdo badda koonfureed ee Shiinuhuna, dowladda Shiinuhu badeecadaheedii kala duwanaa waa mid kasii iibin doonta dunida inteeda kale, iyadoo isticmaalaysa dalka Bakistan iyo badda Carbeed. Waana sababta ay had iyo gooraale dowladda Shiinuhu u caawiso dalka Bakistan markay noqoto dagaalka Bakistan kala dhexeeya tan iyo markii la asaasay dalka Hindiya. Waana sababta tan ay dowladda Shiinuhu had iyo gooraale ula safato dalka Bakistan markii uu dagaal la galo Hindiya. Waana isla dowladda Shiinaha oo guushii ugu dambeysay ee Bakistaaniyiintu ka gaareen dalka Hindiya u gacangelisay. Diyaaraddii iyo gantaalkii lagaga adkaaday dalka Hindiya labadaba dowladda Shiinaha ayay ahayd tii u gacangelisay ciidamada cirka dalka Bakistan. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinpingna doorashadiisii u dambeysay waxa uu ballan qaaday in ugu dambeyn 2027-ka jasiiradda Taiwan uu kusoo dari doono dhulweynaha Shiinaha. Marka aynu dagaalka Taiwan Shiinuhu ku qaadayo ka eegno dhanka xeerka caalamiga ah, Taiwan waa qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha, loogumana yeeri karo duulaan ama weerar Shiinuhu inuu ku qaaday Taiwan. Sida xeerka caalamiga uu qeexayo, waxaa loogu yeeri karaa howlgal dowlade ay ka fulisay gobol iyada qayb ka ah. Balse dalalka reer galbeedka si ay usoo farageliyaan dagaalka qaybna uga noqdaan waa kuwo ugu yeeraya howlgalka duulaan Shiinuhu ku qaadayo Taiwan. Daawadayaal, qaybtan waxaad ku daawateen sababta ugu weyn ee jasiiradda Taiwan dagaalkeedu u yahay mid ka duwan dowlada howlgal ay ka fuliso gobol qayb ka ah dalkeeda. Waxaa halkaa la isugu hayo looguna dagaalamayaana waa dhaqaalaha adduunka iyo dal waliba inuu ka fiirinayo danaha gaarka uu halkaa ka leeyahay. Madaxda iyo taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada militariga ee dalalka reer galbeedka indhawaaleba waxay ka dayrinayeen, adduunkana uga digayeen dhowaantan dowladda Shiinuhu inay qorsheynayso weerar ay ku qaado jasiiradda Taiwan oo adduunka intiisa badan looga aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha. Warbaahinta iyo weliba dowladaha kala duwan ee reer galbeedkuna mar walba adduunka waxay u soo bandhigaan saadaashooda ku aadan xilliga dowladda Shiinuhu ay weerarayso Taiwan. Saddex qodob aynu isleenahay waa kuwa ka hortaagan dowladda Shiinuhu duulaan ay ku qaado jasiiradda Taiwan. Sidoo kale dhowaantan waxaynu samaynaynaa, haddii Allah awoodda le raalli ka noqdo, saddex qodob oo iyagana u fududaynaya jasiiradda Taiwan sida dowladda Shiinuhu ku qabsan karto. Daawadayaal, muuqaalka inoo laygareeya, inoona sii sheergareeya.
Haddii aad tahay daawade aan kanaalka ku soo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Ku soo dhowaada barnaamijka. Sidaan idiin soo sheegayba, waxaa jira digniino ka imanaya dowladaha reer galbeedka ee ku aadan weerar ay sheegeen Shiinuhu inuu ku qaadayo jasiiradda Taiwan. Weerarka ayaa waxa uu yahay mid ay sheegeen inuu yahay mid militari. Saddexdan sababood waa kuwa u diidaya dowladda Shiinuhu inay duulaan haatan ku qaado Taiwan. Tan koowaad ayaa waxay noqonaysaa inaan xisbiga shuuciga ee ka taliya dhulweynaha Shiinuhu marnaba sheegin xilliga uu weerarayo jasiiradda. Xisbiga shuuciga ee ka arrimiya dhulweynaha Shiinuhu marnaba ma sheegin in uu diyaar u yahay haatan inuu weeraro jasiiradda. Balse madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping waxa uu mar walba warbaahinta ka sheegaa inuu doonayo Taiwan inuu ku soo daro dhulweynaha Shiinaha. Arrintaasuse ma aha mid uu wakhti u cayimay. Dadyowga indha-indheeya siyaasadda Shiinuhu waxay sheegaan in xisbiga shuuciga ee ka arrimiya Shiinuhu uu qorsheeyey inuu jasiiradda xoog ku qabsado sannadka 2027-ka oo ku beegan 100 guurada xilligii la asaasay ciidamada Shiinaha. Marar kalena waxaa la sheegaa in jasiiradda ay si khasaba Shiinuhu ku qabsanayaan sannadka 2049-ka oo ku beegan xilligii la asaasay Jamhuuriyadda Shuuciga ee Shiinaha. Arrimahaasoo dhammise maaha kuwa ay go'aan ku gaareen madaxda xisbiga shuuciga ahi, waana sababta koowaad oo aan loo filan karin ciidamada Shiinuhu inay weeraraan Taiwan, maadaamaba aanay jirin go'aan ka imanaya madaxda xisbiga shuuciga ah oo iyagu ahaa kuwii laga sugayey inay amraan ciidamadoodu inay dhaqaaqaan. Tan labaad ayaa waxay tahay arrinta la xidhiirta dhaqaalaha. Jasiiradda yar ee Taiwan waxay dhulweynaha Shiinaha u dhoofisaa qalab ka badan 200 oo bilyan oo dollar sannadkii. Qalabkaana waxaa ugu badan qalabka yar ee tiknoolajiyadeeda loo yaqaano semiconductor-ka, oo ah qalab ay ku shaqeeyaan wax walboo tiknoolajiyadihii, laga soo bilaabo telefoonnada ilaa diyaaraduhu. Haddiiba dowladda Shiinuhu weerar ku qaado Taiwanna, waa mid dhaqaalaha iyo qalabkaaba waayeysa. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waxay kala kulmaysaa Taiwan iyo adduunka intiisa kaleba cunaqabatayno dhaqaale. Cunaqabataynaha dhaqaale ayaa waxay ahaayeen dhowaalaba awoodaha ugu waaweyn ee dowladuhu isu isticmaalaan xilliyada ay iscolaadinayaan. In lagula ganacsado adduunka laga diidaana waa mid dhaqaalahaaga burburinaysa. Sidoo kale 30% in ka badan maraakiibta ganacsiga adduunku waa kuwo mara badda koonfurta Shiinaha. Maraakiibta ganacsiga dalka Shiinuhuna waa kuwo ku khasban xilliga ay badeecadahooda adduunka u gudbinayaan inay sii maraan Taiwan iyo weliba jasiiradaha yaryar ay fadhiyaan ciidamada Maraykanka ahi. Shakino kuma jiro ciidamada Maraykanka ku sugan badweynta Baasifiga iyo dalalka u dhow dalka Shiinuhu inay jidgooyo maraakiibta u dhigayaan. Arrintaasuna waa mid dowladda Shiinaha ku keenaysa dhaqaale burbur aad u weyn. Sidoo kale dowladda Shiinuhu ma haysato shidaal iyo gaas ku filan. Inta badanna waxay kala soo degtaa dalalka adduunka, waana kuwo soo mara intooda badani badda. Haatan dowladda Shiinuhu waa tan ugu badan ee adduunka shidaal iyo gaas kala soo degta. Shidaalka iyo gaaska badan ee la soo degta oo laga xanibaanaa waa mid warshadaha dalka Shiinuhu ku horumarsan yahay gebi ahaantood meesha ka saaraya. Tabar la'aan dalkaaga ku dhacda oo lagaa cunaqabateeyo in shidaal iyo gaas soo gaara dalkaaguna waa mid shaqada ka joojisa warshadihii lagaaga shaqaynayey. Dowladda Shiinuhuna xilligaa kadib waxay noqonaysaa mid dhaqaalaheedu burburo. Tan saddexaad waa tan la xiriirta caqabadaha ciidamada Shiinuhu ay kala kulmayaan haddiiba ay damcaan inay jasiiradda Taiwan qaab xooga ku qabsadaan. Inkastoo jasiiradda Taiwan 150 kilomitir ay u jirto dhulweynaha Shiinaha, haddana ma aha mid igu soo degdega. Arrintaas waa mid uga baahan dowladda Shiinaha inay si weyn uga taxadaraan, haystaana qalab aad u wanaagsan uu ka caawinaya dagaalkooda. Dowladda Shiinuhu waxay leedahay ciidanka ugu badan haatan ay dowladda haysato, balse duulaan ay jasiiradda ku qaadda ayaa looga baahan yahay ciidan aad u fara badan iyo qalab loogu talagalay in buuraleyda lagaga dagaalamo. Ugu yaraan waxaa la qiyaasayaa inay dowladda Shiinuhu 2 milyan oo askari u baahanayso haddiiba ay jasiiradda damacdo inay xoog ku qabsato. Jasiiraddani waxay kaga duwanaanaysaa dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine in militarigu uu ka saacidayo jasiiradda Taiwan dhanka satellite-ka. Ciidamada Taiwan difaacayaana waxay noqonayaan kuwo xilli walba arka dhaqdhaqaaqa ciidamada Shiinayska iyo halkay soo marayaan. Waxaa kaloo dadka jasiiradda ku nool caawinaya cimilada jasiiraddaas oo iyada la yaqaano xilliga ay qallalan tahay. Waxaa jira inta badan ee sanadka in roobab ka da'aan. Taywaaniyiintuna waa kuwo garanaya ciidamada Shiinaysku inaanay xilliga roobku da'ayo soo qaadayn duulaankooda. Bilaha yar ee farakutiriskaana waxay ahaanayaan kuwo u diyaargarooba difaaca dhulkooda. In dowladda Shiinuhu u baahato inay 2 milyan oo askari ku qabsato jasiiradda yar ayaa waxaa keenay jasiiraddani waa mid wada buuraley ah. Dhulka buuraleyda ana ma aha dhul ugu soo degdeg ah.
Waxay u baahan tahay dowladdaasu inay wadato qalabyo buuraha ka gudbi karaa. Waxaan ognahay gaadiidku inaanu shaqayn marka ay noqoto buuraha iyo ku dagaalankooda. Dalkaagu marka uu leeyahay buurana waa mid u fiican ciidamada difaaca ah, ee maaha buurahaas kuwa caawiya ciidanka weerarka soo ah. Haddiiba ay rumowdo saadaasha ah in 2027-ka ciidamada Shiinuhu qabsanayaan jasiiradda Taiwan, waa mid uu awoodo madaxweyne Xi Jinping. Balse 2049-ka arrintu hadday tahay, xilligaa waa 97 jir, mana aha madaxweynahani mid adduunkaba ku nool. Haddii uu nool yahayna waa mid isaguba sariir laysugu ururiyey. Dowladda Maraykankuna waxay bilaabaysaa taageero diblomaasiyadeed inay ka hesho dalalka adduunka. Taageerada diblomaasiyadeeda ka doonayso dalalka adduunka ayaa waxay tahay mid ay ku doonayso inay iyada kula saftaan dagaalka ay la gelayso dalka Shiinaha oo isagu damacsan inuu la wareego jasiiradda Taiwan. Taageerada diblomaasiyadeedna waxay ka bilaabaysaa dalalka Midowda Yurub iyo kuwa xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO, sidii horeba caadada ugu ahayd. Dalalka Yurubiyaankaasi waxay noqonayaan markan kuwo ka hor yimaada taageero buuxda ay siiyaan dalka Maraykanka. Labadii jeer ee Donald Trump qabsaday dalka Maraykankaba, Yurubiyaanku waxay ahaayeen kuwo ay si weyn isu hayeen siyaasadaha madaxweyne Donald Trump. Dib u soo doorashadiisan dambena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ahaa mid ka gaabiyey taageero buuxda uu siiyey Yukraaniyiinta iyagu dagaal buuxa kula jira dowladda Ruushka. Yurubiyaankuna ma noqonayaan kuwo ka ogolaada madaxweyne Donald Trump inuu ku furo furin horle oo aan iyaga wax dana ugu jirin inay ka dagaalamaan. Dowladda ugu darnaanaysana waxay noqonaysaa dowladda dalka Faransiiska oo iyadu si buuxda uga hor iman doonta sida la saadaalinayo dagaal buuxay dowladaha reer galbeedka xilligan la galaan dalka Shiinaha. Xilligaa wixii ka dambeeyana Donald Trump waxa uu taageero diblomaasiyadeed u doonanaya dalalka ku yaala bariga iyo koonfur bari qaaradda Aasiya. Dalalkaas ayaa waxay yihiin kuwo dowladda reer galbeedka horeba ay ugu guulaysatay inay ku qanciso in dalka Shiinuhu uu yahay mid khatar ku ah amnigooda gudaha. Waa isla dalalka ku yaala bariga iyo koonfur bari ee qaaradda Aasiya oo iyaga isku hayaan badda koonfureed ee Shiinaha. Dalalkaas aynu ku xusi karno Indonesia, Thailand, Malaysia, Philippine, Vietnam, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriyana waxay noqonayaan kuwo si buuxda ula safta dalka Maraykanka. Inkastoo iyagu qudhadooda diblomaasiyad ahaan aanay u doonayn si buuxda inay uga go'aan dalka Shiinaha oo isagu ah kan soo saara badeecadaha ugu badan ee dunida loo iibgeeyay, iyaguna aanay ka maarmi karin. Wixii xilligaa ka dambeeyana dowladda Maraykanku waxay bilaabaysaa inay dowladaha reer galbeedka iyo kuwa ku yaala bariga iyo koonfur bari ee qaaradda Aasiya la wadaagto dukumentiya ay ku sheegaysa inay yihiin kuwo khatara, dowladda Shiinuhuna ay ku feegan tahay inay si iyo si kaleba dalalka u dhibaatayso. La wadaagidda ay la wadaagto dowladaha dukumentiyadaasuna waxay u horseedayaan dalka Maraykanka inay ku hesho xoogaa taageero diblomaasiyadeed ah. Wixii xilligaa ka dambeeyana weerarkeeda ku aadan dalka Shiinaha dowladda Maraykanku waxay ka bilaabaysaa warbaahinteeda oo iyadu si hagar la'aan ah dhaleecooyin iyo eedeymo kala duwan dusha u saaraysa dalka iyo dowladda Shiinaha. Qarniga 21aadna ma jirto wax ka weyn oo lagu dagaalamo warbaahinta. Marka laga reebo xoogaa taageero diblomaasiyadeed inay ka hesho dalalka adduunka, dowladda Maraykanku ma dhici doonto inay hesho dowlad si buuxda ugu dhawaaqda dagaalkan intaanu bilaaban inay militari ahaan ula dagaalamayso dalka Shiinaha, Maraykankana garab siinayso. Wixii xilligaa ka dambeeyana dowladda Maraykanku waxay dhowlatusyo militari ka bilaabaysaa dalalka ku yaala bariga qaaradda Aasiya oo aynu ku xusi karno Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, halkaasoo ay kaga sugan yihiin askaro marka la isku dardaro ka badan 100,000 oo askari iyo weliba askaro dheeraad oo ay usoo diri doonto. Sidoo kale dalka Maraykanka waxay ciidamo ka joogaan dalal kale oo ku yaala koonfur bari qaaradda Aasiya aynuna ku xusi karno dalka Filibiin. Daawada, ma kula tahay dowladda Shiinuhu caqabadahan inay ka gudbi karto, jasiiradda Taiwanna qabsan karto? Mise waxay kula muuqataa dowladda Shiinuhu inay ku howlanaanayso urursiga dhaqaalaheeda adduunka, aanayna ka maarmayn dhaqaalaha, sidaa darteedna aanay isku dayin inay qaab xooga ku qabsato jasiiradda Taiwan? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad weli tahay daawadaan kanaalka kusoo biirin, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.